Sala allahu calayhi wasalam. Wixii caawayta ka bilowda tajwiidka horay baan u soo qaadanay, ama waa dulmar yarow macaan, qof kastana uu fahmi doono insha Allahu tacaala, sababtoo ah faahfaahinta horay baan u soo qaadanay. Dikru tanbiihaat buu ka bilaabayaa insha Allahu tacaala. Baabu fii dikri bacdi tanbiihaat ayuu ka bilaabayaa. Marka dikru tanbiihaatkan uu ka bilaabayo waa tarqiiq iyo tafkhiim. Dadka badankiisu horay bay usoo qaateen, sooma? Atarqiiq, xurfaha la yareeyo iyo xuruufta la waaweyneeyo. Toddoba xuruf, toddoba xaraf baa la weyneeyaa Qur-aanka, inta kalena waa la yaryareeyaa. Saddex xaraf baa jirta oo laba wajiilayaal ah. Marka intaasuu ka hadlayaa, ra'dii buu ka hadlayaa, laamkii buu ka hadlayaa iyo axkaamtii maaragtay ka midka ahaa, daadkii iyo maaragtay addaa'u aad soo barateen buu ka hadlayaa insha Allahu tacaala. Axkaamu nuunu saakina watanwiin buu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wahaakada halmujara haddii ay caawa inoo gaarto intaasaan qaadanaynaa. Faraqiqan faraqiqan mustafilan min axrufi waxaadiran tafkiima lafdi alifi wahamza alxamdu acuudu ihdina Allahu huma laama lilahi lana walyatalatafu cala Allahi walad والميم من مخمص ومن مرض وباء برق باطل بهم بذي واحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيب كحب الصبر ربوة اجتثت والحج فجري وبينا مقلقلا إن سكنا وإن يكن في الوقف كان أبينا وحاء حصحص أحط أحق والسين مستقيم يسقو يسقو. Baabu fii dikri, baabkan wuxuu baab u yahay xusida bacdu tanbiihaat, waxyaaba la isku baraarujinaya qaarkood. Faraqiqan yaryaree buu yidhi. Marka faraqiqan yaryaree, mustafilan xuruufta mustafil la yidhaahdo, mustafilan min axrufi, xuruufta mustafil la yidhaahdo Qur-aanka markaad aragtid maxaad ku samaynaysaa? Waad yaryaraynaysaa. Istifaal, xuruufta istifaal la yidhaahdo waa kuwee? Waa marka laga jaro toddoba xaraf. Toddoba xaraf marka laga jaro wixii ka soo hara ayaa xuruuful istifaal la yidhaahdaa, waana 22 xaraf. War waa la kasay, soo maaha? Ra'du ayadu kuma jirto, ra'du laba wajiilo weeye, marba sibay noqonaysaa, iyo laamka iyo alifka iyo laamka lafduljalaalaha. Waayahay, faraqiqan yaryaree, mustafilan min axrufi, xuruufta istifaalka la yidhaahdo. Sifaat lxuruuf baan kusoo qaadanay, ciddaan qaadanna waa insha Allahu tacaala xal baa loo raadinayaa. Waxaadiran ka digtoonow buu yidhi tafkhiima. Atafkhiim maxaa la yidhaahdaa? Waxaadiran ka digtoonow attafkhiima inaad weynaysid lafdi alifi, lafdiga alifka la yidhaahdo inaad weynaysid ka digtoonow. Alifka hal mar baa la weyneeyaa, sooma? Waa markee? Waa markuu gadaal ka raaco xaraf xuruuftii la waaweynayn jiray ka mid ah, sida qoole oo kale. Laakiin alif bilaabanaya iyo alif xaraf weyn aan gadaal ka raacin miyaa la weynaynayaa? Waa maya. Marka halkaasuu ka hadlayaa, dhegayso. Marka wuxuu ku yidhi waxaadiran ka digtoonow tafkhiima inaad weynaysid lafdi alifi, lafdiga alif la yidhaahdo oo hamzada ah, wa hamza iyo hamzada ku jirta alxamdu. Alxamdu alif bay ka bilaabataa, sooma? Hamzay ka bilaabataa, alif ah. Alxamdu macnaha ee lafdiga alifkii weeye. Alxamdu bay ka, alxamdu maxay ka bilaabataa? Alif bay ka bilaabataa, sooma? Alxamdu alif bay ka bilaabataa. Alifkaasi marka miyaa la weyneynaya? Maya. Marka wuxuu ku yidhi waxaadiran ka digtoonow tafkhiima inaad weynaysid lafdi alifi, lafdiga alif inaad weynaysid, iyo walhamzi, hamzada inaad weynaysid. Alifka iyo hamzadu labay kala noqonayaan. Alxamdu maxaa ugu horeeya? Alif baa ugu horeeya, sooma? Alifkaasi miyaa la weyneynaya? Marka alxamdu haddaad tirahdo ka warran, oo baa lagu leeyahay, yaa ku yidhi waa weyne? Khalad waayo. Marka ha waa weyneynin alxamdu, sababtoo ah maahan. Marka wuxuu yidhi.
Iska ilaaliya, weliba waa faatixadii salaadu meelahay ku hagaagto weeye. Alxamdu, acuudu maxaa ugu horreeya? Hamza ugu horreysa, sooma? Hamzadaasna iska ilaali buu ku yidhi. Acuudu inaad iyadana aad weynaysid, acuudu billah dad baa odhanaya soo acuu, khalad weeye. Ha weynaynin ayadana hamzadaasi, ha weynaynin. Weliba dadku aad bay u weyneeyaan Soomaalida, iyagoo raba inay khatar iska dhigaan. Allah idin barakeeyo. Waa khalad in la weyneeyo hamzadaasna, waa khalad. Acuudu. Ihdinaa, ihdinaa hamza ugu horraysa, ayadana ha weynaynin, oo kaasna ayadana ha weynaynin. Waa yahay. Ihdina, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kow, acuudu billaahi buu soo sheegay. Billaahi, billaahi alif baa ku jira, sooma? Billaahi alif baa ku jira, ayadana ha weynaynin. Billaahi, allaahida, allaahida laamka ku jira ma la weyneynaya mise waa la yaraynayaa? Billaahi, allaahida ma la weyneynayaa? Hadda hoos dhig baa ka horreeya, ogow. Allaahidaas ka warrama ayada, dadkii horey usoo dhigtayo. Billaahi ayadana haddii rabbi ku idmahaya hoos dhig baa ka horreeya, hoos dhig baa ka horreeya. Ogaada hadda allaahida laamka lafduljalaalaha haddii hoosdhig ka horreeyo lama weyneeyo. Allaahida laamka alifka ku jira waa la yareeyaa. Waayahay, waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala, ka hor dhici mayo. Ihdinaa, ihdinaa ha'da ku jirta ihdinaa iyo hamsadana ha weynaynin. Lambarka afraad waa laamu tacriif buu leeyahayoo ha weynaynin. Waxaadiran ka digtoomo tafkiim. Ihdinaa uma laama laami, uma laama lilaahi, laamka lilaahi ku jira ayadana ha weynaynin. Ahay, iyo lana nuunka ku jirana ha weynaynin. Waa yahay. Walyatalaqaf sidaasoo kale wuxuu leeyahay yaryaree. Walyatalaqaf laam reeban baa ku jira, sooma? Laamka hore wal, laamka hore waa haddii ku imay reeban yahay. Marka laamkaasi reeban walyatalaqaf asagana ha weynaynin. Iyo laamka labaadoo calallaahi ku jira, calaa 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 laamka ku jira asagana ha weynaynin. Laakiin calallaahi laamka allaahida dambe ku jira isaga waa la weyneynayaa. Waa yahay. Muxuu shiiku u keenay marka calallaahi? Calallaahi muxuu u keenay oo u yidhi calaa laamka ku jira yaan la weynaynin? Waxa deris la ah allaahida kordhig baa ka horreeya, sooma? Calaa kordhig baa ka horreeya. Marka allaahidaasi waa la weyneynayaa, Allaahi waa weyn tahay. Marka laamkii calaa ku jiray inaad isagoo wa cala Allaahi, wa cala Allaahi waa khalad. Maxaa la leeyahay? Wa cala Allaahi, laamka dambaa weyn. Marka isagu laamku ka hadlayo waa laamka dambe weeye. Wa cala Allaahi. Waladaalliina, waladaalliina, walaa waladaalliina laamka ku jira waladaalliinana ha weynaynin. Limaada marka waladaalliina muxuu shiikhu uga digayaa in la weyneeyo laamkaasi? Daad baa deris la'a, sooma? Waladaalliina laamka yaa deris la'ah oo ku dhegan? Waa daad. Daadku muxuu ka mid ahaa? Xuruuful isticlaa buu ka mid ahaa, sooma? Marka maadaama daadku xuruuful isticlaa uu ka mid yahay, hadda waa ku jiidanayaa, sooma? Waladool waladoo inuu qofku yidhahdo khatar intuu iska dhiga khatarteeda leedahay mogta yayse ku jiidanin. Marka intaa isleedahay laamka takfi daadka weyne, laamka ha weyneynin. Wala daaliin, tamaam. Waa yahay. Sidaasoo kale yaryaree buu ku yidhi miima walmiima min makhmasatin, miimka ku jira makhmasatin, makhmasa, almakhmasatin miimka ku jira yare. Makhmasatin weliba waa laba mim weeye. Almiimaay, almiimaay makhmasatin, makhmasatin imise miim baa ku jira? Laba miim, sooma? Labadaba hala yaryare yaa la yidhi, sooma? Limaada marka labada miim loo yaraynayaa? Limaada loo yaraynayaa? Shiikhu qur-aanku uga soo dhex qaatay waa meelaha dadku khaladka ay ku galaan. Labada miimba Waxaa mid kasta ku xiga xarful isticlaa. Mokh mokh, kha baa ku xigta, sooma? Khadu maxay ahayd? Waa xarful isticlaa. Marka miimkii qofkii waa ka raacaya hadduusan u fiirsan. Miimka dambena maxaa ku xiga? Xarful isticlaa baa ku xiga, sooma? Sood baa ku xiga, mokh mosatin. Marka qofku hadduusan aad ugu fiirsan ama sidaan oo kale uusan u xifdisanayn, hadda mokh mosatin buu isla leeyahay. Marka xuruuful isticlaa maadaama ay daris la tahay, iska ilaali buu ku leeyahay. Waayahay. Walmiima, miimka ku jira almakhmasatina raqiq, yaryaree. Wa min miimka ku jira marad, almarad miimka ku jirana yaree. Wa min marad, marad, almarad, marad asagana muxuu u keenay shiikhu? Almarad muxuu kuu leeyahay yaryaree miimka marad ku jira? Sababtoo ah ra' baa ku xigta, sooma? Oo kor dhigan, iyo daad baa labadaba ku xiga. Labadaba waa xuruuful isticlaa, sooma? Ra'du waa kor dhigan tahay iyo daadku labadaba waa la weyneynayaa. Ya marka maadaama labadaasi la weyneynayo, labadaasi la weyneynayo, maxaa uu diidayaa shiikhu? Miimku inuu ka raaca, sooma? Iyo miimka ku jira almarad, marad miimka ku jira. War intaa ma la kasay? Waa yahay. Walyatalaqaf, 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 laamkaasina yaryaree buu ku leeyahay. Walyatalaqaf macnaha laba laam baa ku jira. Laamka dambena maxaa ku xiga? Ataa. Walyatalaqaf, walyatalaqaf, walyatalaqaf. Da baa ku xigta, sooma? Ba'du maxay ahayd? Xarfu listiclaa. Waa yahay. Wa cala Allaahi, wa calaa laamka ku jirana muxuu ku yidhi? Yaree. Wa cala Allaahi, cala Allaahi muxuu shiikhu u keenay oo uu kuu yidhi iska ilaali qur-aanka markaad akhrinaysid? Cala Allaahi, calaada yaree muxuu u yidhi? Cala Allaahi sababtuu u yidhi ilaan la soo baxa, ilaan tusaalayaal baan keennay, hadda waxbaad barateene. Wa cala Allaahi maxaa ku xiga? Calaa waa la yaraynayaa laamka ku jira, sababtoo ah maxaa ka dambeeya? Allah, lafduljalaala, laamkii lafduljalaalihii Allah. Marka Allah inay calaadii kaa raacdo, wa cala Allaahi, intaad khatar iska dhigtid hadde ha oranin wa cala Allah, intaad istiraahda laamka lafduljalaalaha tafkhiimiyo weyne, Allaahida ilaa waa tafkhiime, yaysan tanu kaa raacin, yaysan kaga hoos dhuumanin. War ma la kasay? Waladaaliina, waladaaliina laamka waladaaliina, wal laam baa ku jira, sooma? Laamkaasna yaree baa la yidhi. Limaada? Maxaa laga baqayaa marka? Walad maxaa laga baqay? Laamkaasi maxaa loo yidhi yare? Yaa daris la ah? Addaadu baa daris la ah. Marka intaad is leedahay makhrajka daadka ilaali, maadaama uu tafkhiim daadka uu ahaa, laamkii yuusan ka raacin. War waa la fahmay, soo maaha? Waladaaliina waa yahay. Wa cala Allaahi waladaaliina. Wabaa'a barqin, wabaa'a barqin. Waraqiq yaree buu ku yidhi albaa'a ba'da barqin, ba'da barqin ku jirtana yaryare. Barqin, barqin ba'da ku jirta. Limaada ba'da barqin loo yaryaraynaya? Wa baa'a barqin ba'da ku jirta maxaa loo yaryaraynaya? Wa baa'a, waraqiq yaryaree baa'a barqin, ba'da barqin ba'da ku jirta maxaa loo yaryaraynayaa? Qaaf baa la xiriiray, sooma? Qaafna muxuu ahaa? Xuruuful isticlaa. Marka iyo ra'da, iyo ra'da laftigeedaba barqin, ilaa ra'da kordhig baa ka horreeya, sooma? Waa yahay. Baatilin, baatilin, baatilin ba'da ku jirtana yaryaree buu ku yidhi. Baatilin muxuu shiiku ku yidhi yaryaree marka? Waa baa'a baatilin, ba'daasiina yaryaree. Limaada? Ba'da maxaa ku xiga? Baati addaa'una muxuu ahaa? Xuruufu tafkhiim. Waa ba'a barqin baatilin bihim bidii bihim bidii. Wuxuu ku yidhi Sidaas oo kale yaryaree bidii daalkaasi iyo bihim labadaasina yaryaree. Marka labadaani muxuu noo yidhi? Ha la yaryareeyo. Oo haddii rabbu ku idmahayo, macnaha waa baa'a barqin baatilin bihi, waa bidii iyo xaggee marahayey. Wuxuu ku yidhi waraqiq yaryaree baa'a barqin, ba'da barqi ku jirta iyo baatilin labadaas yaryaree, bihim ba'da ku jirta, bihim ayadana soo saar, macnaa ba'da bihim ku jirta soo saar oo caddee weeye, sababtoo ah ha baa la xidhiirtay oo daciif ah. Iyo bidii, bidii middaasna waa ba'da ku jirtee ayaduna yaryare. Waa yahay. Waxris ku dadaal cala shiddati. Shiddo waa la yaqaanaa sooma? Ashidda sifadaasi horey baan usoo qaadanay, sifada shidda la yidhahdo shardiga ay leedahay. Waxris ku dadaal cala shiddati, shiddada ku dadaal sifada la yidhaahdo, waljahri sifada jahriga la yidhahdana ku dadaal, alladii maaragtay kuwaasoo ahaaday. Xaggee bay ahaadeen? Fiihaa waxay ahaadeen macnaha fi lbaa'i waljiimi. U fiirsada marka sadarkii hore uu sadarkaani la socdaa. Waba bihim bidii, bihim iyo bidii labadaasna ku dadaal. Ba'da ku jira maxaa lagu dadaalayaa? Ba'daasi maxaa lagula dadaalayaa? Waa labada sifo ay leeyihiin, ashidda iyo aljahri, labadaas sifo ha lagula dadaalo. Hadduu isqabsaday sooma, hadduu isukiin qabsaday beydkii dambe waa yahay. Marka ba'daasi bihim iyo bidii labadaas sifo ha lagu dadaalo. Marka waxay noqonayaa gabaygu wuxuu la isku qabadsiinayaa waxar isku dadaal cala shiddati, shiddada ku jirta, waljahri iyo jahriga ku jira, bihim iyo bidii labadaas sifo, alladii kaasoo ahaaday ba'da iyo wa filjiimi jiimka, fiihaa kaasoo ahaaday ba'da, fiihaa ay filbaa'i buu ahaaday, iyo wa filjiimi jiimka ayuu ahaaday. Ka xubbi, sida haddii xubbi ba'baa ku jirta sooma, ka xubbi. Marka ba'daasi laba sifay leedahay, waa aljahri iyo ashidda bay leedahay ba'daasi. Marka ku dadaal jahrigeeda iyo shiddadeeda. Rabwatin, rabwatin ba'daasina ku dadaal. Ujtuthat, uj jiim baa ku jira, jiimka marka jahrigiisa iyo shiddada ku dadaal, iyo weliba qalqalada uu leeyahay. Waxaji ku dadaal, alfajri, alfajri shiddadiisa ku dadaal. Macnaha qur-aankii buu akrinayaa meelahaas, wuxuu ka wadaa yuxibuunahum ka xubbi illaah iyo watawaasaw bisabri. Asabri muxuu ka wadaa? Watawaasaw bisabri. Rabwatin muxuu ka wadaa? Ilaa rabwatin daati qaraar mu'minuun. Ujtuhat min fawqi alardi buu ka wadaa oo ku jirta Ibraahim. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti buu ka wadaa suurata Alcimraan. Waalfajri walayaalin cashri ayuu ka wadaa. Macnaha waxaasoo dhan waa qur-aan, ha is odhanin baalku adkaa, ma garad, waa qur-aankii weeye. Waa yahay. Wabayin, wabayin caddee buu ku yidhi, wabayinan caddee oo muuji muqalqilan xarafka qalqalada leh. Qalqalada waa la yaqaanaa xarfahana soomaa. Xarafka qalqalada leh caddee. Maxaa lagu soo gaabiyaa? Xuruufta qalqalada leh waa meeqa xaraf? Maxaase lagu soo gaabiyaa? Shuruud bay leeyihiin, horaan u soo qaadanay. Qudbujad, nacam, qudbujad waa shan xaraf. Shantaasi xaraf caddee buu ku yidhi, khaasatan in sakana hadday reeban yihiin. Markay reeban yihiin waa lasii caddaynayaa. Wa in yakun hadday yihiin fi lwaqfi lagu istaagayana, kaana taasaa abyanaa ka sii caddaan badan, oo in lasii caddeeyo taas baa maaragtay mudan. Horay baan uga soo hadalnay.
Arrintaasi qalqalada waa yahay. Waxaa ey waa raqiqan yaryaree xaa'an xa'da ku jirta xasxasa ama xaa'ay, labada xa oo ku jirta xasxasa. Haye, xasxasa, xasxasa waa meeqa xa? Xasxasa waa suuratu Yuusuf oo ogow hadde hamoodin wax adag. Xasxasa waa aayad qur'aana weeye. Xasxasa waa laba xa sooma? Labadaasi xa ha la yaryareeyaa la yidhi. Limaada loo yaryaraynayaa marka xas xasa? Maxaa loo yaryaraynayaa? Yaa deris la ah? Xaraf xuruuful isticlaa ka mid ah ayaa deris la ah oo saad ah. Saadkana waa la weyneeyaa xas. Marka intaad saadka weyneynaysid kuwaan ha weyneynin. Axadtu ayadana yaryaree buu ku yidhi xa'da ku jirta axadtu. Axadtu waa suuratu namal. Limaada axad axad xa'da ku jirta loo yaryaraynaya? Da baa ku jirta sooma? Waa yahay. Xaqo yaryare buu ku yidhi. Mustaqiimun qaabka ku jira yaryar dirb ku siinka ku jira yaryare asagana mustaqiim macnaha ama maaragtay xaqun. Maxaa ku xiga? Wasiina siinka ku jira mustaqiima, mustaqiima siinka ku jirana caddee. Yasquu siinka ku jirana caddee. Yasquu siinka ku jirana caddee. Waxaasoo dhan waa qur-aan haddaan akrinayo. Marka siinkaasi caddee maxaa loo yidhi? Oo ha la caddeeyo oo ha la yaryareeyo ama maaragtay labaduba waa qaadanaysaa in la caddeeyo adoo yaryaraynaya. Siinka maxaa loo yidhi marka ha la caddeeyo? Mustaqiim, mustaqiim, qaaf baa ku xiga yasquu. Marka mustaqiim, ihdina siraat almustaqiim, yasquu yakaaduuna yasquun wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Yasquun mujeeda marka daa baa la xirtay yasquuna taasna maaragtay raqiq yaryaree weeye. Marka aan beydka ku soo celiyo, waraqiq yaryaree xaa ay xaa-ay labada xa oo ku jirta xasxasa, labada xa ku jirta yaryaree. Axadtu xada ku jirta yaryaree. Xaqu xada ku jirta yaryaree. Wasiina ay waraqiq yaryaree siina siinka ku jira mustaqiima, mustaqiima siinka ku jira. Yasquu siinka ku jirana yaryaree. Ay waraqiq yaryare asagana yasquu siinka ku jira. War ma la fahmay intaasi? Baabu raa'aat caawa loo kala kici mayo, baab kalaan ku xijinaya. Wax badan baa gabayga loo soo maaragtay, ra'dii baan ku xijinaya haddana. Waraqiq yaryaree buu ku yidhi arraa'a ra'da yaryaree idaa baa ku sirad haddaan ra'da hoos aysan hoos dhignayn, macnaha idaa ziyaada waxaad tidhahdaa idaa ku sirat marka ra'da la hoos dhigo. Ra'da marka la hoos dhigo maxaa lagu samaynayaa? Ra'da hoos dhigan maxaad ku samaynaysaa? Waraqiq yaryaree arra'a ra'da idaa kusirat marka la hoos dhigo. Risqo, risqo, rijaalun wa fi riqaab wa andir innaas. Waraqiq yaryaree arra'a ra'da idaa kusirat marka la hoos dhigo. Kadaaka sidaasoo kale bacda alkasri hoos dhig ka gadaal markii ay timaado xaytu meesha sakarad ay reeban tahayna raqiq yaryaree. Ra'daan ku joojinaynaa, ra'da aan raacino. Waa yahay, ra'da weliba horey baa loo soo qaatay, waa laga soo dhergeeye. Labadaasi waa la yaryaraynayaa soo ma? Ra'du markay hoos dhigan tahay waa la yaraynayaa. Ra'du kow markay hoos dhigan tahay waa la yaraynahayaa. Labo, hoos dhig baa ka hormaray, ayaduna waa reeban tahay. Kadalika ay kadaaka sidaasoo kale bacda alkasri hoos dhig ka gadaal bay timid xaytu meesha sakarad ayaduna ay reeban tahay. Markaasi maxaa la samaynayaa? Waa la yaryaraynooyaa. Marka maxaan ka fahanay? Shiikhu ma uusa sheegin ra'dii la weyneynayey, laakiin ra'du haddaysan hoos dhignayn maxaan ka fahanay? Hadday kor dhigan tahay iyo ra'du hadday godan tahay maxaan ka fahanay? Waa soo qaadanay waayadii maaragtay maalintaasi martiqaadka laydiin sameeyeyoo Kalluunka laga dhergeeyo waan ogeyne, khayr Allah idin siiya haddaad ilowdeene, anuguma ilaawe. Waayo, waa la weyneynayaa, soo ma? Wa in lam takun haddaysan imaanin min qabli xarfi isticlaa. U fiirsa marka, xarful isticlaa haddaysan ka hormarinna, hadday xarful isticlaa uu ka dambeeya, maxaa lagu samaynayaa? Ra'da waa la weyneynayaa, laakiin xarful isticlaa kama aysan hormarin ra'dii. Oo masalan waxaa ka mid ah, haddii ribu ku idmahayo, mirsaad, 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 mir. Ra'dii waa tii laga soo hadlay, soomaha? Marka mi waa hoos dhig, ra'duna waa goon tahay. Marka mir kadaka bacda alkasri xaysu sakanat, ayadina waa reeban tahay, soo maha? Mir hoos dhig baa ka horreeya, ayaduna waa reeban tahay. Kadaaka sidaasoo kale bacda alkasri hoos dhig inuu ka hormaro, xaysu ra'di meeshii sakanad ay reeban tahay, mir. Laakiin maxaa ka dambeeya? In lam takun haddaysan ahaanin min qabli xarfi isticlaa, xarful isticlaa ka gadaal haddaysan dhicinin. Marka mir maxaa ka dambeeya? Ra'dii maxay ka hormartay oo ka dambeeya? Mir saad sa, sooma? Marka ra'daasi maxaa loo weyneeyey? Xarful isticlaa baa ka dambeeya, sooma? Oo saad ah, xarful isticlaa ayaa ka dambeeya, sooma? Laakiin maxaa lamida midaasi? Fir, fircawna, fir, u fiirso, fir, fi, ra'da hoos dhig baa ka horreeya, ayaduna waa reeban tahay. Tan maxaa loo yareeyey marka? Fircawna, fir waa yaryar tahay, sooma? Limaada ra'dan loo yaryareeyey? Ilaan mirsaad iyo fircawna waa laba ra'. Mirsaad waa la weyneeyey, fircawnana waa yaryar tahay. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal ly slam. Miryatin baa ka mid ah, ha si fiican iskaga fiiriya. Xarfu listiclaa, nacam, khayr allaha siiyo. Mirsaad, saadku waa xarfu listiclaa, sooma? Laakiin fircawna xarfu listiclaa ma ahan. Fircawna caynku xarfu listiclaa ma ahan. Fahamtum alfarqu baynahum? Waa yahay. Aw amase kaanat haddaysan ahayn ra'dii waa la yaraynayaa, alkasratu hoos dhigu hadduusan ahayn, laysad hadduusan ahayn aslaa, hadduusan asal ahayn, hoos dhig asala hadduusan ahayn waa la yaraynayaa. Oo haddii ribu ku idmahayo caarida buu noqday, horey waa soo marnay, soo maahan? Haddii ribu ku idmahayo, haddii ribu ku idmahayo caaridu sukuun waa soo qaadanay, sooma? Reebkii gudbanaa hameenadii aan sharaxaynay. Hadduu reebkii gudban, reebkii gudbanaa hadduu yahay waa la weyneynayaa, sida irjicuu, ara'aytum, am irtaabuu. Laakiin hoos dhuga hadduu yahay mid maaragtay asalah, iyada waa la yaraynayaa. War ma la fahmay? Fircawna fa'du waa hoos dhigan tahay, sooma? Fircawna hoos dhig bay leedahay. Marka hoos dhiggaasi waa asal, marka waa la yaraynayaa. Laakiin hadduusan asal noqon ka warrama oo caarid uu noqdo, markaasi waa la weyneynahayaa. Horey baa loo soo qaatay toddobadii xaba, gadaal ha loogu noqdo. Waa yahay. Dad badan baa cararay, caamadii oo dhan waa ooday jebisay caamadii oo dhan markii gabaygii ay maqleen. Ilaan tafsiir iyo qur'aan iyo wax fudud baa la iska rabay. Khayr Allah idin siiyo, hala sabro, cilmiga ha lagu sabro, waa wax jilicsan waxaan weeye. Waa yahay. Qolaa wax iisoo qortay, ma fahmin, iisoo qortay, ha lagu sabray idan Ilaahay. Waalkhulfu haabitun, waxaa sugnaaday fi raa'i, ra'di waxaa ku sugnaaday khilaaf baa ku sugnaaday firqin, firqin meeshaasi khilaaf baa ku sugnaaday, ba la weyneynaya ka dawdi alcadiim. Aayaddaasi weeye. Macnaa khilaaf baa ku sugnaaday meeshaa, ma la weyneynaya mase waa la yaraynaya? Meeshaa ma la fahmay? Waa soo marnay. Ra'dii labada weji lahayd waaye, waa ra'dii labada weji lahayd, macnaha marna la weyneyn karay, marna la yarayn karay, la yarayn jiray.
Waalkhulfu khilaaf baa ahaaday fii firqin, ay fii raa'i, ra'da ku jirta, firqin, firqin ra'da ku jirto khilaaf baa ahaaday, likasrin hoos dhiga la hoos dhigay yuujadu laga helay sababtiisa ayaa khilaaf ku ahaaday. Halkaasi aan ku istaagna marka. Firqin, firqin, firqin waa yareeyey sooma? Firqin waa yareeyey, waa bannaan tahay. Okay, firqin haddana waa weyneeyey sooma? Waa bannaan tahay. Maxay tahay sababtu marka? Labada wejiba waa ku bannaan tahay baa la yidhi. Sababtaan sheegayaa marka. Sababta ra'du hadday hoos dhigan tahay ha la yareeyaa la yidhi sooma? Maxaan soo qaadanay? Sharci baan soo qaadanay oo muxuu ahaa? Waraqiqi raa'a idaa maa kusirat. Ra'du hadday hoos dhigan tahay ha la yareeyaa la yidhi sooma? Sharcigaa waa haysanay, ra'da hoos dhigan ha la yareeyo. Sharci labaad baa yimid oo ah in lam takun min qabli xarfi isticlaa, hadduusan xarful isticlaa uusan ka daba imaanin, taasna maxaa la yidhi? Ha la yareeyo sooma? Sida fircawna oo kale. Hadda firqin xarful isticlaa baa yimid sooma? Fir ra'da maxaa ku xiga? Qaaf baa ku xiga sooma? Qaafna muxuu ahaa? Waa xarful isticlaa sooma? Hadda hala iswaafajiyey marka. Xaggana xukunku muxuu ka yahay? Caataha laga dhigo oo waa hoos dhigga. Xaggana xukunku muxuu yahay? Ha la buurbuuriyo oo maarata tafkhiim ha laga dhigo haddii xarful isticlaa uu ka daba yimaado. Labadii xukunba waa heshay soomaha marka. Sidaas awgeed baa shiikhu wuxuu yidhi waalkhulfu khilaaf baa ahaaday fii firqin, firqin khilaaf baa ahaaday ee fii ay fi raa'i ra'da ku jirta firqin khilaaf baa ahaaday likasrin hoos dhigga laga helay awgeed, likasrin hoos dhigga yuujadu laga helay. War waa la fahmay sooma halkaasna? Wa akhfi qari buu yidhi takriiran celceliska ra'da, ay takriira raa'i, ra'da in la celceliyo oo ar dad baa dhaha sooma, bismi illaahi araxmaani araxiim, 10 ra'ood saas ma ah, khalad weeye. Idaa goorta, idaa tushadadu marka la adkeeyo ra'da oo ay reeban tahay ha la qariyo. Marka macnaha ra'da raas badan baa la diidahayaa, radaas badan ayaa la diidahayaa. Marka ra'da hal mar ku dhufo makhrajkeeda, Alraxmaan Alraxiim, hal mar ku dhufo makhrajkeeda, ka soo celi, mar labaad ha ku celinin. Bismi illaahi araxmaan, intaa khatar iska dhigtid khalad weeye. Marka hal mar ku dhufo makhrajka, ka soo laabo. War ma la kasay? Marka wuxuu yidhi haddii Rabbi ku idmaayo sheikhu, wa akfi qari takriiran celceliska ra'ay, takriira ra'yi, ra'da celceliskeeda qari, idaa tushadaduu marka la adkeeyo qari. Wafakhim weynee laamka kuma darayaan u malaynaya. Casharku waa inuu bataa laga yaaba, halkaasaan ku joojinaynaaye. Casharkaasna horaa loo soo qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Almuhim waa ra'dii iyo laamkii iyo alifkii iyo intaan soo qaadanay. Waa laamkii iyo ra'dii iyo alifkii, waa intaan soo qaadanay. Gadaal ha loo muraajaceeyo, wax cusub meesha naguma jiraan. Xoogaagaa carabigaayoo aan sheegayna eedooyinkuba waa fasiri karaane, kulligeen aan wada fasirno. Waxaadiran tafkiima lafdi alifi wa hamza alxamdu acuudu ihdina allahu uma lama lilahi lana.